Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkana dabcan noo laagareeya. Babariska waa la kala duwan yahay gudaha. Dabcan markii la fiiriyo Ingiriiska kale, waxaa haysta Declan Rice oo doonaya caawa kooxdiisa West Ham United inuu ku macsalaamiyo Conference League, kadibna waxay noqon doontaa mustaqbalkiisa go-aan in laga gaara, xilli u badantay kooxda Arsenal inuu toddobaadka dambe ku biiri doono. Jaraa'idada Spain marka la fiiriyo ciwaanada, waxaa haysta ninkii odaga ahaa Messi iyo xaaladda ku imaan kara Barcelona oo sii adkaanayso, iyo Barcelona sameyn doonta iskuday ugu dambeey qaabkay ku qaadan lahayd. Xitaa Beberis Spain waxaa ka muuqda bixitaankii Benzema oo Al Ittixaad aaday, iyo sidoo kale waxaa le Harry Kane iyo ninka lagu magacaabo Havertz oo la dardar gelinaya sidii Los Blancos usoo qaadan lahayd. Talyaaniga haddii la aado, isbedelka cusub Milan ee ka dhacay, racadayntii Maldini, agaasimaha cusub imaada ninka lagu magacaabo Furlani oo ballan qaaday era cusub ama zaman cusub Milan inuu gelin doono. Iyo sidoo kale waxaa laga hadlaya Juventus oo UEFA isku dhiibto oo dheheen dambiga aan galnay cafisaan u baahanay, kadib markay isaga baxeen tartankii Super League oo hadda ay kusoo hareen oo keliya Barcelona iyo Real Madrid. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa dabcan sheekooyinka kulul ee ka jira gudaha Spain, maadaama Spain ay noqotay sheekada xasaasiga focus pointiga. Benzema bixitaankii Sacuudi aad Al Ittixaad uu ku biiray, waxaa le odagay Messi haddii kiiska dabcan sii cuslaada Barcelona uu ku biiri karo, asigana inuu Sacuudi Carabiya Al Hilaal aad ee u badantahay uu qaato sanadkii 500 oo milyan oo lacagta euro ee 3 sano ama 2 sano ku qaato, waxaa le 1 bilyan oo euro iyo ka badan. Saa darteed marka jaraa'idada Spain maanta maxaa ku xanan eegaynaa iyo Real oo waxaa le bixitaanka Benzema awgeed si hadal haynta u dhamaatay rabta inay sameeyaan suuqgal adag oo weliba Kane iyo Havertz soo qaataan, laba xidig oo Premier League laga yaqaano. Saa darteed marka jaraa'idada Spain markii aan eegno, waxaa loo kala qaybsan yahay oo keliya xaaladda Messi iyo bixitaanka Benzema iyo tillaabooyinka ay Real qaadayso. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay dhaheen Real Madrid oo si aan caadi u dardargelinaysa qaadashada ninka odaga ee Kane, lacag kasta ku bixin doonaan. Waxaa leeyahay 80 milyan oo euro ayaa Real ka go-an toos inay u siiyaan kooxda Spurs iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Xitaa waxaa leeyahay Kane waxay u badan tahay mowqifkiisa inuu bedeli doono, maadaama uu haysto chance dahabi uu ku hogaamin karo kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Sidoo kale tan waxay leeyihiin jaraa'idka caanka ee Marca, Havertz waxay ka gudbiyeen Real dalabka koowaad, dalab koowaad oo u dhexeeya 55 milyan ilaa iyo 60 milyan oo euro ay dabcan Chelsea gaarsiiyeen, laakiin waxaa la aaminsan yahay Blues inay dalabkaas soo diidi doonto, oo markay ugu wartay Chelsea waxay u baahan yihiin 80 milyan oo euro. Saa darteed marka Havertz iyo Kane ayaa u arkaan inay labada ciyaartooy ee saxda ah ee booska Benzema buuxin karaan. Waxay kaloo shabakada Marca qodob ka soo qaateen Benzema oo toos ugu biiray kooxda Al Ittixaad. Xalay aan ka sheekaysanay barnaamijkan Live Transfer Update in odaga lasoo dhaweeyay, 3 sano contract Al Ittixaad uu la gaaray, sidoo kale tan lacag 600 oo milyan oo euro ay ku bixayso 3da sano, ay ka dhigantahay sanadkii 200 milyan inuu qaadanayo. Waxay kaloo shabakada Marca ka hadleen kiiska Jude Bellingham. Waxay dhan culeys badanaa soo koray, inkastoo Real ayay ka bixi doon ciyaaryahankaas qaadan doonaan, laakiin hadda waxaa la ahmiyadda koowaad waxay siinayaan sida weerar ku keeni lahayn. Jude-na waa ciyaaryahan cidna aysan ku haysanin oo Real Madrid u nusan, kaasoo ay Dortmund kala heshiin karaan. Dhinaca kale haddii aan firno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay dhaheen dabcan Inigo Martinez oo macsalaamiyay kooxda Bilbao wuxuu imaanaa naadiga Barcelona, wuxuu la gaaray 2 sano contract eh. Ciyaaryahankan rugcadaagana si free ku imaanaa kooxda Barcelona oo cid haysato ma jirto. Saa darteed marka daafaca dhexe ee kooxda Barcelona waxba iska bedeli doono, maadaama ninkan uu kusoo kordhayo. Dhinaca kaletana munaasabadii dabcan waxaa jirto, saan ka warqabno, lagu sagootinayo Andres Iniesta oo waxaa le Xavi iyo markii la eego Barcelona ayaa qayb ka noqon doona kulanka Vissel Kobe lala ciyaari doona. Marka waxaa le Iniesta oo kooxda Jabaniiska macsalaame Barcelona isla kulankaas qayb ay ka noqon doontaa. Haddii aan eegno sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay qodob ka soo qaateen Karim Benzema intuu Sacuudi Carabi aadan shalay wuxuu qabtay shir jaraa'id Madrid lagu soo bandhigay koobabka faraha badan uu qaaday. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan jeclaa kooxdan in ciyaaraha kaga fariisto, laakiin wuxuu dhahay daruufo jira awgeed ayaan u baxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Sport, waxay leeyihiin Barcelona oo sameynaysa isku day ugu dambeeya ku aadan sidii Messi lagu soo xirgelin lahaa toddobaadkan gudihiisa. Leo operationkiisa waxaa ka deeriyay journalista caanka Gerardo Moreno oo dheh arrinka ma sahlano ayuu ka dhawaajiyay. Waxay u baahantahay dhahay kiiska dabcan Leo lagu soo xerogelinayo lacaga fara badan u baahantuu ka dhawaajiyay, iyo guddoonka La Liga Spain 100% garab istaag in laga helo. Saa darteed marka Sport waxay leeyihiin toddobaadkan ay wax kasta caddaan doonaan haddii Barcelona awood inay Messi soo celiso iyo haddii ay dhihi doonaan waa mahadsantahay kooxdan jeceelka u qabto, waxaa ka weyn culeysada dhaqaale ina haysto oo dabcan ma imaan kartid. Sidoo kale shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen isla arrinka Messi, in ciyaaryahankan ay dabcan meel u taagan tahay kooxda kubadda cagta Al Hilaal, sidoo kalena u ballan qaadeen sanadka inay siin doonaan lacag gaarayso 500 oo milyan oo lacagta euro ah 2 sani. Waxaa la odag waxaa qaadataa 1 bilyan qaado. Saa darteed waxaa le marka wuxuu sugan doonaa in go-aanka Barcelona haddii uu sii cuslaado toos uu ninkan u baxo. Sidoo kale tana saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirino ciyaarta dabcan Barcelona ay la ciyaareen kooxda Vissel Kobe oo shalayta la ciyaaray, ay tafaasiil dheeraad ka bixiyeen shabakada Sport. Haddii Mundo Deportivo keliya ay dhaheen Barcelona sagootina u sameeyeen Iniesta.
Waxaa leeyahay sagootinta Vissel Kobe waxay xigi doonta sagootin kale oo gudaha Spain lagu sameynayo, laakiin kulankii shalayta la wada ciyaaray Vissel Kobe waxaa looga badiyay 2-0, ayadoo Franck Yannick Kessié iyo sidoo kale Eric Garcia ay go'aamiyeen. Ciyaartan waxay ahayd kulan dabcan Iniesta iyo Xavi is arkeen, Japan National Stadium lagu ciyaar, laakiin waxaa leeyahay Barcelona intaas ma kaga hareyso ninkan odaga Iniesta. Waxay ugu wici doonaan Camp Nou oo lagu sameyn doono sagootin iyo maamuus kale oo qaasa, maadaama Andres Iniesta toos ugu dhawaaqay inuu ciyaaraha ka fariistay. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Benzema iyo arrinkiisa, oo ay dhaheen Benzema lacagta ma uusan doonan, waa lagu qasbay kadib markii maamulka Madrid uu ka waayay dabcan daruufihii dabcan ballankii dhaqaalaha ahay iyo sanad kale dheeraad in la siiyo, saas darteed ayuu u baxay. Shabakada caanka ee asaa maamuus gaar u sameeyeen Karim Benzema, waxay soo qaateen asigoo kubadiisa dahabka haysto, Champions League uu qaaday. Waxay dhaheen markasta waxay ahaan doontaa, ay ka dhawaajeen, shakhsi Madridista ah, xilli kastana waa soo laaban doontaa ayaa la dhahay. Laakiin ninkan hadda lacag iyo wuxuu aada howlgal kaleeto 3 sano iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya lacagtee faraqayso ayuu ka faa'iideysan doonaa. Bal markaana imaano dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Waxaa la hadalhayaa era isbeddelka Milan ku dhaco, Maldini oo meesha ka baxay, agaasinka cusub oo imaadeen oo taageerayaasha Sambati ka diyaarsanaan ciyaartooyda, iyo sidoo kale Juventus oo Juve isku dhiibtay, qirteen qalad inay ahayd markii Abriil 2021 wax ka aasaaseen tartanka loo yaqaano Super League oo hadda dabcan lagu kala cararayo. Saa darteed jaraa'idada Talyaaniga markii aan firino, waxaan soo qaadanay marka koowaad Gazzetta dello Sport. Waxay dhaheen madaxa fulinta cusub ee kooxda Milan, Furlani, oo shaqada la wareegay, wuxuu la hadlay taageerayaasha Milan. Wuxuu dhahay Milan waxay ahaan doontaa Milan tii weyneed. Wuxuu dhahay suuqgal adagaan sameyn doonaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay Stefano Pioli 100% waan garab istaagi doonaa, inkastoo taageerayaasha aad iyo aad kaga xumaadeen bixitaanka agaasima Maldini. Xitaa maamulka Milan waxay sheegeen in garoonka cusub ee kooxdan si gooni u dhisanaysana la dardar gelin doono. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa Rafael Leao iyo Mike Maignan waxay difaaceen agaasimayaashii hore Milan, Maldini iyo Massara. Waxay dhaheen wax qalad ee galeen maleh, kooxdan xaqay u leh inay sii joogaan, sababta waxay dhaheen Milantan micnaha sameynayso ayagaa dhiseen, waana ka xunnahay dabcan in la racdeeyay. Waxay sidoo kale jaraa'idkan caddeeyeen in ninka lagu magacaabo Brahim Diaz dib ugu laabtay Real Madrid kadib markii Milan ay bixin waysay lacagaha 21 milyan oo euro oo ay joogto kaga dhigi kareen heshiiskiisa amaada ah. Kadib waxay ka hadleen Juventus oo si rasmi ugu dhawaaqday inay isaga baxeen tartanka Super League. Waxaa laga warqabaa tartankan Abriil 2021 markii lagu dhawaaqaya 12 kooxooda qeyb ka ahayn tartan liddi ku ee Champions League oo ah kooxaha Yurub ugu awooda badan rabay dhaqaale inay ku sameeyaan, laakiin waxay la kulmeen caqabado iyo ganaaxyo iyo godad xooggan, taasoo keentay sagaal kooxood toos inay isaga baxeen. Ugu dambeyntii saddexda kusoo hareen haatan mid kamid way ka baxday Juventus, oo waxay dhaheen qaladeen nagu ahayd inaan tartan noocaas galno. Sababta waxay leeyihiin Juventus hadda anagaaba culeysna saaran yahay, ganaax waxay kala kulmayeen gudaha Talyaaniga, ganaax kaloo Yurub kaga imaanaya marka kuma darsan karaan. Waxay kaloo jaraa'idkan Gazzetta dello Sport garab istaageen Fiorentina caawa la ciyaaras West Ham United finaalaha Conference League oo Prague lagu ciyaara. Waxay dhaheen Fiorentina oo baadigoob ugu jirto 62 sano kadib inay qaadaan koob. Viola waxay doonayaan koobkan kooxaha Talyaaniga iskale inuusan ka baxsan. Sanadka hore la bilaabay, Roma qaaday, sanadkan waxay doonaysaa Fiorentina gacanta inay ku dhigaan. Waa qasab Gazzetta dello Sport kasoo baxaa Milan inay markasta ka hadlaan Inter Milan iyo progresskeeda. Simone Inzaghi wuxuu sheegay dabcan inuu salaamayo ama uu dabcan la cajibsan yahay Erling Haaland iyo waxa uu sameynayo, laakiin wuxuu dhahay waxaan diyaariyey anti-City mission. Wuxuu ka wadaa qorshe Man City lagu celinayo, oo wuxuu leeyahay weerarkii khadka dhexe Man City isma gaari doonaan, so wuxuu dhahay Haalandka mashiinka aan celino. Marka Inzaghi wuxuu ka fikiray inuu diyaariyo qorshihii Man City lagu kala dhantaari lahay. Corriere dello Sport Roma kasoo baxay markii aan firin waxay dhaheen caawa waxaa jira finaalaha Conference League, yaa noqon doona ka dhawaajiyeen guuleyste, ayadoo Braga ay isku qaban doonaan Fiorentina iyo West Ham United, xilli dabcan kooxda Viola ee baadigoob ugu jirto 62 sano kadib koob Yurub inay qaadaan. West Ham waxaa le waa lamid oo xilli hore ugu dambeysay. Ciyaartan saaxiibada qiimaha badan waxay noqon doontaa kulan kaleeto oo la eegi doono dagaalkii xifaaltan ka dhexeeya kooxaha waxaa leeyahay dabcan Ingiriiska iyo dabcan Talyaaniga yaa guuleysan doono, ayadoo xitaa waxaa la sheegay Fiorentina garoonkooda Stadio Artemio Franchi 30,000 oo taageerayaal ay soo geli doonaan si ay kooxdooda gudaha Talyaaniga kaga taageeraan, inkastoo ciyaarta jag lagu ciyaaray. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay leeyihiin kooxda Inter Milan waxaa sugaysa shaqo ku aadan siday isaga dhicin lahaayeen naadiga Man City, xilli Guardiola uu ku tilmaamay Inter great team, laakiin Guardiola wuxuu dhahay taariikhda ma shaqeynaysa, kooxdii fiican ayaa guuleysan doonta ka dhawaajiyey maalinta Sabdiga ah. Wuxuu dhahay Inter waa naga taariikh fiican yihiin, annagana wuxuu dhahay ciyaartooyaan haysanaa, favoritena waana koobka inaan ku guuleysanaa. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Corriere dello Sport Juventus oo Super League isaga baxeen, waxay ka cabsaneen ka dhawaajiyeen ganaax inay kala kulmaan UEFA. Hadda Real Madrid iyo Barcelona keliya koobkan kusoo hareen oo ayagana digniintii ugu dambeysay la siiyey. Dhinaca kaleetana waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Maldini haddii uu baxay maamulka cusub ee Milan suuqgal xoogan ayay sameyn doonaan, halka dhanka kalena ay qodob ka soo qaateen Roma oo doonteen Domenico Berardi si uu bedel ugu noqdo Tammy Abraham oo London aaday si qaliin lagu sameeyay. Abrahamna waxaa leeyahay 6 bil ilaa 8 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Sidoo kale haddii aan fiirino dabcan jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin waxay Ku bilan Juventus oo isku dhiibeen Ceferin, waa madaxweynaha UEFA, kaasoo Juventus ugu hanjabay in laga ganaaxi doono ciyaaraha Yurub haddii aysan Super League ka bixin. Juve haatan Super League way isaga baxeen, saa darteed waxaa le marka marwada duqda sanadka dambe Conference League ciyaari doonaan oo loo ogolaana ayagoo horyaal kaalinta toddobaad kaga dhamaysteen. Dhinaca kale, Juventus waxay la fadhiisanaa ciyaaryahankooda muhiimka Adrien Rabiot. Waxay dhaheen kooxda si joog, xitaa waxaa le mushaarkaaga lagama taabanayo, hal sano kale sii saxiix si kooxda waxaa le isugu celisid. Haddii taas ay suurageli wayso oo Rabiot diido qandaraas kordhintani, waxaa bedeli doono ninka lagu magacaaba David Frattesi oo qadka dhexe kaga ciyaara Sassuolo ayay marwada duqda baadigoob ugu jiraan. Xitaa waxaa le Real ciyaartooyda baadigoob ugu jiraan waxaa qeybka Lucas Vazquez oo garbaha ka duula, kaasoo u badan tahay Real Madrid inuu kasoo tegi doono. Ugu dambeyntiina waxay leeyihin Fiorentina u diyaarsan caawa finaalaha tartan Conference League, waxay rabaan koobkan gacanta inay ku dhigaan, ayadoo macalin Italian uu leeyahay waxaan u baahnay wax kasto inaan sameyno. Dhinaca kale tan waxay leeyihin kacdoonka xoogan ee Milan ka dhacay waxay tahay kambaniga Amerikaanka Redbird oo taageerayaasha ciyaartooyda diidan yihiin in qasab ay ku tahay xagaagan lacag xoogan inay bixiyaan oo ay garab istaagaan Stefano Pioli si aan loo tabin agaasimihii meesha laga saaray waa Maldini. Bal markaana imaano gudaha dabcan Ingiriiska, maxaa maanta la hadalhayaa? Jaraa'idada Bebereska inta badan waxaa haysta Declan Rice oo waxaa la West Ham United caawa macsalaameyn doono, toddobaadka dambe ku biiraan naadiga Arsenal, maadaama ninkan waxaa le Gunners-ka diyaar u tahay 100 milyan inay u quuraan. Haddaba Bebereska saa ujeediyeen, Declan Rice wuxuu le waxaan doonayaa in dabcan guul aan la gaaro kooxdeedu ka dhawaajiyay. Sir Bobby Moore ugu dambeeya West Ham United hadda ka hor ka caawiyey tartanka Cup Winners' Cup inay qaadaan lixdamaadkii. Haddana wuxuu doonayaa kulanka caawa 8da fiidnimo bilaaban doona Declan Rice inuu noqdo kabtan taariikhda ay xusi doonto. Dhinaca kale, Guardiola asigana wuxuu dhahayay Declan Rice ciyaarta finalka wuu ciyaari karaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay in nagula tilmaamay inaan koox favorite waan aqbalayna uu ka dhawaajiyay pressurekaas waan baranay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen xaaladda Harry Kane oo ay leeyahay macalinka Spurs la wareegay Ange Postecoglou ayuu kulan la qaadan doonaa xilli ciyaaraankan laga yaabo inuu go-aankiisa bedelo uu sii joogo, sida haatan jaraa'idada Ingiriiska ee walow waxaa leeyahay dabcan Real Madrid markasta ku kalsoontay inay Kane heli karaan. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Youri Tielemans oo 26 jira, kaasoo waxaa le si free ugu biiraya kooxda Aston Villa. Wuxuu ka imaanaa Leicester. Villana waxay siin doonaa toddobaadkii lacag gaaraysa 200,000 oo pound iyo ka badan, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Gabri Veiga oo 21 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Celta Vigo. Waxaa dul taalla 34 milyan oo pound, sida The Guardian ee daabaceyso, waxayna ku haystaan Barcelona iyo Liverpool oo lala xiriirinaya wiilkan. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah Manchester United waxay diyaar u tahay ku dhawaad sideed ciyaartooy inay iska iibiyaan. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah Harry Maguire, Anthony Martial, Fred, Scott McTominay, goolhaya Dean Henderson, waxaa le Alex Telles, Eric Bailly iyo Brandon Williams ayaa kamid ah, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Wilfried Zaha oo qandaraaskiisa Palace dhacayo, asigana waxaa loo ballan qaaday sanadkii in la siiyo 15 milyan oo pound si uu imaado gudaha Sacuudi Carabiya. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda horyaalkan lacagta faraha badan kusoo jeedanayso, sida Sky Sports ee daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qeybka xitaa N'Golo Kante ee laba jira kooxda Al-Ittihad waxay u ballan qaaday inuu qaato sanadkii 100 milyan oo pound, sidoo kale 2 sano contract uu saxiixo, sida The Guardian ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea iyo Borussia Dortmund xiise gaar waxay u qabaan ciyaaryahanka Senegaliska daafaca ka dheh lagu magacaabay Mikayil Faye. Waa 18 jir ka tirsan kooxda lagu magacaabo Pistoia oo dhankaasi Croatia ka dhisan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana kooxda Brighton waxay u sheegeen dhammaan kooxaha doonaya Moises Caicedo inay bixiyaan in ka badan 70 milyan oo pound. 21 jirkan waxaa baadigoob ugu jiraan Chelsea iyo Arsenal iyo Manchester United, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaletana weeraryahanka Boolishka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona waa Robert Lewandowski oo 34 jir. Wuxuu sheegay qorshaha inaysan ugu jirin inuu ka tago kooxdiisa xilli lagu daray magacyada ciyaartooyda horyaalka Sacuudi Carabiya xagaagan lala xiriirinayay, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina goolaayihii hore ee dabcan Ingiriiska ninka lagu magacaabo Ben Foster oo 40 jir ah heshiis wuxuu la gaaray kooxda Wrexham oo usii ciyaari doona, sida haatan Team Talk ee daabaceyso. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.